Mudaharaad ballaaran oo lagaga soo horjeedo wadahadaladii dhowaan ku dhex maray deegaanka Caynaba mas-uuliyiin ka kala socda maamulka Khaatumo iyo weliba Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Buuhoodle. Dibadbaxayaal aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay barxadda kubadda cagta ee Xabada Stadium ee magaalada Buuhoodle, iyagoona ku dhawaaqayay erayo ay ku diidan yihiin wadahadalada shirkaasi. Waxaana dibadbaxayaashan ay kusoo wareegteen guud ahaanba wadooyinka magaalada Buuhoodle, iyagoona ugu dambeyntii isugu yimi hoteelka uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Waana kuwa qaar ka mid ah dadweynihii banaanbaxayay oo la hadlay TV-gan Somali Cable.
Bawladoonaha reerka bi'iyaha dooni mayno. Qaataha, bawlad qaataha, reerka bi'iyaha dooni mayno.
Haddaan ka hadlo fikirkayga aan ka qabo heshiiska Caynaba, dee waad la socotaana horta maamul goboleedkeennu markii horeba dee qurba joog buu ka dhisnaa. Haddaynu nahay dadka dalka, inaynu taageerna waa waajib, laakiin haddeer waxyaabaha lagu wado iyo sidan qoladan haddeer aaday Caynaba iyo heshiiskay soo galeen, waxaanu ku taageersannahay maaha. Haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Cayn, waanu ka soo horjeednaa arrinkaa. Wax soconayana maaha heshiiskan lagu soo saxeexday Caynaba. Waanuna ka soo horjeednaa haddaanu nahay dhallinyarada gobolka.
Waxaan u sheegayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Cayn ama bulshada Khaatumo State of Soomaaliya meel kastay ka talisaba, annaga nama xukumaan, namana matalaan nimankii xalay.
Ugu dambeyntiina, wadahadalladan ay maamulka Khaatumo iyo Somaliland ku dhex maray deegaanka Caynaba ayaan ilaa hadda aysan jirin wax hadal ah oo kasoo baxay labada dhinac, waa Khaatumo iyo Somaliland. Hase yeeshee, warar hoose oo aanu ka helayno qaar ka mid a wasiirada maamulka Khaatumo oo ka qayb galay wadahadaladaasi ayaa noo sheegay inay maamulka Somaliland isku afkarteen qodobo ka kooban shan qodob oo kale ah: in ay u wada hadlaan sida laba maamul oo siman, waa Somaliland iyo Khaatumo, in xabad joojin laga sameeyo deegaanada ay isku horfadhiyaan labadaasi maamul, in wadahadaladooda ay ku qabsadaan meel ka baxsan Soomaaliya, in deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn laga joojiyo ololaha diiwaangelinta doorashooyinka ee Somaliland, in dowladaha caalamku ay dhexdhexaad ka noqdaan wadahadaladooda. Waxaana arrintani u xaqiijiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable mid ka mid a xubnihii uga qayb galay maamulka Khaatumo wadahadalada ku dhex maray deegaanka Caynabo iyaga iyo mas-uuliyiin ka kala socda maamulka Somaliland. Wasadeem Cabdullaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.